Soo dhowaada saaxiibada sharafta badanow, halkani waa Dalroone Media. Ciidamada dowladda Puntland ayaa heegan sare la geliyey kadib markii laga cabsaday inay soo galaan firxadka kooxaha argagixisada ah ee nabadiidka ah ee ka soo tallaabay beriga Galguduud iyo qaybo ka mid ah Shabeellooyinka. Labadii asbuuc ee lasoo dhaafay waxaa dagaalo kharaar ay ka socdeen gobollada Hiiraan iyo Galguduud iyo qaybo ka tirsan Shabeellooyinka. Waxaana halkaas ku gacan saaray ciidamada deegaanka ee Macawsley oo ay la socdaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kooxda argagixisada ah ee taagta daran. Dagaalka oo ahaa dagaal kharaar ayaa si xun loogu jebiyey argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo kaashanaya ayaa gaalay guulo lama filaan ah oo aad u waaweyn. Waxaa laga sifeeyey Hiiraan iyo guud ahaan Galguduud. Nala daawo diyaargarowga ugu dambeeyey ee ciidamada Puntland iyo isku diyaarinta ay ka wadaan aagga gobolka Mudug ee Soon Garacad iyo Dhinowda. Daawasho wanaagsan.
Sharafaan go'ayne shacabka u gargaaray gumaysiga eryay. Cirko godolka keenay, dhulko geeda bixiyay, ciidan garasha dheeriyo calanka shageeska. Cirko godolka keenay, dhulko geeda bixiyay, ciidan garasha dheeriyo calanka shageeska. Bishiloo gardajay abril weeye guuxuye guulayso. Bishiloo gardajay abril weeye guuxuye guulayso. Guulayso weligaa guulayso.
Inaan dhaqaaqna diyaar ma u tihiin? Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Mahad ka bacdi, dadkii isxilqaamay oo guddoomiyaha gobolka ugu horreeyey, adinkuna aad gacmihiisii ahaydeen oo isxilqaamay baan u mahad celinaynaa. Maanta waxaa idinla jooga, sida laydiin sheegay, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii xoogga, xildhibaankii deegaanka, guddoomiyihii gobolka, taliyihii qaybta iyo taliyaashii qaybaha, saraakiishii oo dhan. Macnaa ku jira in goobtiinna la intaasu idinkugu yimaadaan. Macnay ku fadhidaa. Macnahay ku fadhidaana waxaa weeye in aan tusno cadowgii, ciidamadii iyo dawladdii iyo shacabkii oo isku duuban inay diyaar yihiin inay dhaqaaqaan. Dhaqaaq diyaar ma u tihiin? Hadde maanta waa soo ballay nimanka la yidhaahdo Teedaan, waa soo ballannay, waana idinka ballantooduna sidaan waa ka xoog badnayd.
Teedaan ballantii ay naa qaadeen sidaan waa ka xoog badnayd. Inaan dhaqaaqna diyaar ma u tihiin? Inta hawsha aan ku jirno waa aqaanaa anuu dad shiilaal jooga, xaaskii baa umulahaya, carruur baa xanuunsanaysa, arigii baa oomahaya, xoolihii baa oomahaya, waxba kuma filla haddaanna cadowgaa iska fogayn. Maanta nin caawa baqahaya oo Teedaan jooga, bahalka Hees jooga oo caawa baqahaya oo Shabaab ka baqahaya miyuu ku jiraa? Waa Ilaahay fadligii. Waxaa marka weli baqahaya walaalaheen deggan Aboorey, kuwa deggan Yasooman, webiga jiinkiisa soo raac ilaa waxaa timaadaa Booco, kuwa deggan weli waa baqahayaan. Marka adna inaad faraxdo oo cadowga iska kiciso, asaguna uu hiil la'yahay, uu leeyahay walaalkaa muu kuu soo ordo, annaguna aannu ka fakarnoo nidhaahno war masaafadu waa nugu dheertaa iyo meeshu waa nugu fogtaa, ma isqabataa? Taliyahaa u daynhayaa rasaas iyo wax alla waxaan heli kara, raashin iyo daawo iyo qalab ciidan iyo gurmad ciidan iyo diyaarad iyo wax alla waxaan hayna laydinka hagran mahayo. Reer Maxaas, reer Hees iyo reer Teedaan iyo dhammaan reer Hiiraan ha guulaysteen, ha guulaysteen. Soomaaliya guulu horseeda, Soomaaliya guulu horseeda. Shabaab kuwii jabiyey oo lambar 1 noqday oo ku faana oo taariikhda lagu qoray adinku noqda, guulaysta adinkuna.
Dadkan, mudane wasiir, dhibaato bini'aadannimo ayaa meeshan ka dhacday. Hadda magaaladan waa ka gaarnay ceelka besay horteen gubeen. Markaan soo marayna adugu 7 kilo 8 kilomitr baanu jugta maqalnay. Horaa jugtaasi maxay tahay? Ceelkii gubeen, waanu ka digtiin qabnay ceelkii gubeenaan. Anteenaduna waa dansaneed. Haddaanu habeenkii anteene heli, Maxaas waa ka dansan tahay, Bukurna waa ka dansan tahay, inta waa ka dansan tahay. Haddaan anteene heli lahayn, Heesaa waxay lahayd mid yar oo meel lala fuulayo. Anteene haddaan heli lahayn, ceelka waa badbaadi karnay. Barkee raggaana waxaan dhihi lahayn soo gala kaynta. Markii annagu aan ku soo baxayno sagaal nin waa ceelka gubay, sagaalka waa xabadayn lahayn soo ma waabay toogan, intaba waa qaban kareen. May dhicin, calafaa ka baxay. Dhulkan labadii ceeloo laga cabbi jiray labadiiba waa guban yihiin. Midna waa kan, midna halkaas meel naga xigtay. Bukur soo halkaa maaha, Bukurna halkaasay naga xigtaa. 2 sano oo abaarna waa awalaa hore loo qabay. Dhulka waad soo marteen, wax cawsuu ma jiraan. Xaaladda horta deegaankaanu ku sugan yahay waa xaaladdan. Waxaa raggii ila joogay oo ciidanka Danab aan markhaati u qabsanayaa maalintii halkan howlgalku ka dhacayay meeshaa bannaankaan annagu markaan xaa ka nima soo istaagnay sida ciidamadu dee waa la celinayey oo waxaa la diyaaradooda duqaynay, waa la jafayano, laakiin godkii laga bixiyaba xitaa dumarku way u daadanayeen, mid in risaasa ka soo hesha, mid weel ka soo, yacni gabdhuhu xitaa toorriyay wateenno, iska daa ragge. Mudane wasiir iyo saraakiisha ciidamada, dadkaani waxay u diyaarsan yihiin inay faltamaan xaaladdaa bini'aadanimo oo xoolahoodii wax la gata aysan lahayn, way abaar ahayd, biyahay cabbi lahaayeenna laga burburiyey ceeshii, duruuftaasna waa ku sugan yihiin. Waxaa Ilaahay mahadiisa saaka haddii dowladdii federaalka iyo tii stateka wasiiradoodii ay wada socdaan, waa Ilaahay mahadiis. Adinka waxaa laydinka rabaa, anugu waan nacbaystay ereyga la yidhaha macawisley. Erey siyaasiya maaha, erey kolley aniga maskaxdayda galana maaha. Qofku hadduu dagaalamayo magacuu ku dagaalama inuu helo waa, laakiin in qof dhimanaya naftiisii waaye mare lagu sheego waa ila macno daro. Haddii maanta wasiir gaashaandhigii saraakiisha ciidamadu waa joogaan, magaca ay idinka beddelayaan, dee waa wax kale, laakiin annagu waxaan inii bixinay ciidanka dib u xoreynta deegaanka. Haddii asaga la qaatana fine, haddii magac kale laydiin sameeyana kaasaan raaci doona. Maahidin military, laakiin waxaa tihiin military sato.
Jabhadaha iyo xaasaska ciidamada iyo ilmaha ciyaal kushiinka, saddexdaba haddii dembi galaan maxkamad ciidan baa la saaraa. Waa military saato, military maaha, laakiin waxay u diyaarsan yihiin, waayo ereyga ciidan la yidhaha wuxuu ka kooban yahay dad iyo qalab iyo talis. Ereyga ciidan haba intaa ka kooban. Dadkii waa kuwan, qalabkiina waa wataan. Dabcan taliskuun baa ka dhimanaya ila tahay.